Miskaneeda qabso mikrofoonka.
Saamiya.
See tahe?
Waa fiican yahay.
Waaba isla joogna, see tahe ku dhawaadana?
Waan see tahay, wax fiican waa mogtay.
Oo fiican tahay, xaaladdu siksikna isku bedeli kartaa.
Yes.
Ay miskaneda, su-aashaada ku bilaabaa. Su-aasha waxay ku leedahay: hal wax oo noloshaada aad ka tirtiri lahayd oo aaba jeclaan lahayn xataa inaad soo martid, maxaa waaye?
Noloshii dhan? Aaminaada.
Aaminaadan waa ka tirtiri lahayd. Sababtan maxaa waaye?
Saafi?
Eme sababta maxaa waaye?
Maxaa ka ogtahay?
Sababta maxaa waaye? Saafi dhib badanaa, saafi dhib ku joojiyaa.
Saafi abaa
Ayadaa ogtee, ayadaa og waxay ku diideysa mugtee. Hanoo sheegta wax yar, sababta nooga taabo.
Aba horta mid ugu muhiimsan maxaa mogta horta qofka inaad dhaqsi aamintid, taas xanuun waaye, iyo qofka dhaqsi aa ku kalsoonaado.
Sababtan maxaa waaye?
Sababtana waxaa waaye qof bini aadana maanta Aamina oo ku kalsoonaanaya, qof kasta dhoobti saa rabta maan si kaloo noqonaa, wuu isbedelaa qofka. Adoo qof wax walba aa u sameysay.
Yacni saas Adig wax kugu dhacay ma jiro mise yani waa saadaalinaysaa?
Haa, wax igu dhace.
Qofaa aamintay ma aa wax kuu sameeyey?
Wa sameeyo maan qofaa aamine aasa umaleynaa maana si kale noqde.
Soo aaminaada dhan qofkaas dartii maa dadka dhan aamin daro uga qaaday?
Qofkaas dartiis ma ahan, laakiin inkastoo aaminaada markasta ay fiican tahay, laakiin waa iskala yareyn doonaa.
Yani sidii hore ma ahaan doonti?
Sidii hore ma ahaan dooni, insha Allah.
Ya, wax fiican waaye.
Haa,
Waxaad haddii aa wax ka aragtid, casharay ku noqon.
Cashir ay noqonee sidaa sasetaan. Wallahi ani aaminaada miska dee kari. Qofka daqiiqadaa ku aaminaa maanta, qofkan haddaa arko waa iska aaminaa, wuxuu maanta ii geysanaa, wuxuu gadaashii ka sameynaa, wuxuu maanta ii soo wada dhan qofka ma kala ogaanaa. Markii mujeedaa ugu dambeyso adduunyada dhan isku soo gabay, markaasa qofka ogaanaa. Markasna taasna ma fiicno, marmar qaarkiis inaa feejignaataa roon. Anine qof i qayaana iyo qof maanta gawar aa walaashii ka dhigtoo kale, qof asxaab aa ka dhigtoo kale, qiyaama maanta walaa ma kala saari kari. Qof walba, qofka oo maxaa lahay i xumeynaya iyo qofka ay xumeynayn, labadaba isku keemidaa ka dhigtaa, laakiin gadaal dambea ka ogaadaa qofkaas inuu si qaldan oo si xun oo ii dhaqmay, maraa wax ka qaban karin. Laakiin aaminaada too muchka inaa iska yareeyo, insha Allah.
Go-aana ku qaadat.
Haa, oo haaf le aa ka dhigto.
Waa fiican tahay, waa wax fiican waaye. Aaminaad waqtigaa ku jirnaa keenaya.
Haa walaa, waqtigaana waqti halis ah waaye.
Waqti halistiisa wato waaye.
Halistiisa wataa.
Ay, waa mahadsantahay miskinada. Sakiinta, su-aasha waa maqlaysay?
Waa maqlay.
Inoo sheeg ad, maxaa waaye hal shay oo noloshaada dhan ka tirtiri lahayd ooba jeclaan lahayn xataa inaa xasuusatid, xasuusahaaga dhan aa ka bixin lahayd, aa dhihi lahayd waxaas inaa soo maray iyo inaa soo arko waaba tirtiri lahaaba?
Okay. Waxaas ka tirtiri lahaa misna aa hore usoo ilaawi lahaa wax hore usoo dhac maahan. Saaxiibtinimada gabdhaha. La saaxiibaa.
Ay, maxaa kaa soo maray? Gabar dhan inaa la saaxiibtid?
Maba jeclaan lahayn xitaa haddii noloshayda haddii dib lii celin lahaa, mala saaxiibeen.
Mala soo saaxiibtay gabar?
Yes.
Ay, qiso maa kaaga dhacday? Waa nala wadaagi kartaa, yacni wixii kaa soo maray dadaa waxaa laga yaabaa adi camal yihiin.
Sababta u diidanaha kuu sheegaa. Sababtaa waxay tahay gabdhaha horta isku mid maahan guddigood, sax?
Sax.
Laakiin ani inta isoo martaa sheegaa.
Ay.
Heblaaya kan dhahday, heblaaya saan dhahday, maanta dhan war leela wada. So that's why aa u diidanaya saaxiibtinimada gabdhaha.
War waraa ku Waa heli kartaa hal saaxiib oo war badnayn oo adi camal eh.
Waaba waayey be, waaba waayey.
Waaba la'san tahay miya?
Waaba waayey, markaa waayey waa ka quuste, waaba diidaba saaxiibtinimo dhan, xaggaas iiga si kaa dhahay.
Waa u gambisay.
Waa u gambiyay ayada dhan.
So sax waaye, dadka badanaa nasiibka ma lahan, badanaa ma helaan saaxiib daacad oo iko camal eh.
Sax.
Laakiin mar le waa helay insha Allah, mise ma barabtidba?
Maba rabi laakiin.
Ma insha Allah waa helay, biniaadamka isku mid maaha.
Asxaab haa, laakiin saaxiibtinimo oo besti iyo waxaas No, ma jirto, ma rabo, mana rabi doono.
Close eh, ma rabtid? Horta haddaa haysanin inaa ka fogaatidaa fiicanbo. Laakiin haddaa haysatid halkaas xabay ilaasho.
Ogol waa haystaa ku dhahay, laakiin hadda Ma rabo, ma haysti haddani.
Hadda wax maysid?
Hadda maba haystiba saaxiib dhan, waxaa la dhahay ma haysti.
Ay.
Yes.
Waa gartay walaasha.
Meel waa igu soo dhisin.
Okay, diyaar waaye, waa mahadsantahay Sakiina. Sihaam bilin.
Haye.
Sihaam, su-aasha waa maqlaysay oo hadal kusoo iskugu laba dhacaye.
Haye.
Bal ku soco adigana, wax oo noloshaada ka tirtir leed maxaa waaye oo Sihaam ee dhibsatay?
Su-aashaas wax weydiiye lay barnaamij jannada Ilaahay saamiyo.
Oo dhiilay. Wax ku weydiiye leh baa rabtay.
Haa, su-aashaas wax weydiiyo.
Haye, meeshaa ku nafis.
Okay, waa ku nafisaa. Dadkaas inuu nolosheeda ka baxaan maaho.
Haa.
Dadka oo asxaabtan ah oo shiidka ah.
Inaa
Wallaahi inay idhaafaana baskari lahaa, barashadiin waa ku khasaarabo.
Shiid dartiis?
Bismillah, shiid maasha dhawal shiid ay maroyin iiga dhan. Waxaa rabaa asxaab cusub oo kista haysato. Maxaa jiro?
Bismillah, wixii aad taqaano shiidka dhan maa tirtire?
Haa, waxaas dhahay 2026-da kuwaas dhahawada ku cun maba iga harooyaan maxaas, wallahi maba iga harooyaan.
Mugo bismillah, asxaab guys, haddaa saami midtiin soo sheego asxaab shiid aad dhibsateen.
Waa dhibsada walaalayaal oo idhaaf please.
Bal ka waran Sihaame, mid kamida maalin lacal hadduu oo taajir noqdo oo u baahatid kuwaas shiidka oo hadda adhihisi dhaaf.
Maya, anaa balcagkaysta, anaa lacagsi ii kee, anaa lacag dhan muu baahan bo.
Miya? Imoodale.
Laakiin lacalla hadee dhacdaa waxaas dhahaa awalba saaxiibta waa iska sisiraa.
Waa sisiranaya.
Waa sisirnaa.
Miya? Yaa ka aqli yare.
Wiy iga qaleynaya, dhib ma lahan. Adi midda labaadna waxaa mataqaanaa aaminaada.
Inaa wax aaminto.
Si ay Miskiinada sheegto, wallaahi ha ani qofku waa biska aaminaabo, qofkan waxuna kuu sameynaa, wallaahi maba igu soo dhaceyso, maba igu soo dhaceyso waxaas.
Bismillah, aaminaad waa iska yareynaya.
Waa iska hadda bismillah, hadda shantii labaad dib u degaa dartaan wixii baa fahmay.
Waa fiicante, shaxda haddaa fahanta waa fiicante.
Wallaahi waa fahmay.
Ay siyaa, waa mahadsantee. Haye Nafyar, adigu waa markaaga.
Isiko.
Bal noo waran isiko. Cariiri dareenta cariiri.
Wixii dhan waa soo sheegay, maxaa sheegay?
Waxay dee me waxa dadka isku mid maa mugtee, soo adi maxaa noloshaada ka tirtiri lahayd, Nafyar?
Dadka nolosha ka tir lahaaya?
Dad le ma ahan, wax kasta qaladaa Samaysay wax kasta.
Kasto. Dadka oo intana weji igu tuso, intana weji igu tuso.
Laba wajiilaa.
Haa, laba wajiilayaasha nolosheeda ka saar lahay.
Ee laba wajiile awal maxaa ula soconayay? Ee su-aal kale waayo dee waaba ogtahay inuu laba wajiile yahay.
Moogtahay, ma ogaan kartid, marka dambe ogaanay, laakiin markaas kuwaas haa.
Okay, gadaalaa ka ogaatay.
Kuwaas nolosha ka tir lahay, haa.
Ma badan yihiin mise hal le waayo?
Wallahi waa badan yihiin, far ku tirsataa maaha kuwaas. Eedada buufkeeda u sheegay eedada.
Ee haa, waa saxdee, qof kasta sabab uu sheegaa. Sababta kaa soo martay laba wajiile, see ku ogaatay inay laba wajiile yihiin oo kale? Wax yar noo yar fafasir.
Kiina abaayo qabriga maleelay ha qodo maleelay.
Maleelayaa kaa celinaye.
Weligiisna fiiri, dhegeyso.
Ay,
Dhegeyso, dadka laba wajiilayaasha maahano iyo dadka oo beenta badan noloshiisa ka saar lahaa.
Beelayaasha.
Haa, iyo iyo Aaminaada.
Ee ka saari lahaa. Maxaa waaye ka saarbo, way u joogaanba hadda.
Mar horaaba ka saaraybo.
Waa bixisay.
Haa, waa bixiyo qashinka ku Haa, xasuusoogaa tirtiri
Xasuusoogaa tirtiri lahayd. Okay. Haddaa fahmay. So dadkaas
Laakiin waxay dhan gabdhaha sheegeen, maxaa sheegay eedada buufka, wallahi wallahi
Ilaaha tirtiraaybo.
Abaa saaxiib maliyo gabadha, ani saaxiibtay mi na abaa beena ku sheeg saami gabadhaan.
Ee saaxiibteeda adi le waaye.
Isku jaakir wayaan.
Jaakiroy ayuu soo dhisin. Ilaah xaaladiina waa ogyahay ninkan. Thank you, Nafyar. Inta waxaa fadhida kusta kusta meesha waa lasoo rafaada, waa arkeysa.
Aniga gabar meeshaan iga qoslisiibo.
Maxay?
Qof muhiimadda qofka inaa aamintid halis waa mogta.
Intee dhanta iyo aaminaada ka dhamaata yani.
Aaminaa sida adiga maxaa umalaysaa hal meel adigu fikiro.
Hal meel ma u fikirin. Daya waxaa dilaa fudeed daya.
Maxaa waaye?
Halkaas meel maahan.
Hal meel ma ahan, qalbi istiji. Hal meel ma ka wada fikirin, aaminaada ka wada hadlay.
Qof walbuu noqon karaa, qof maanta aaminta oo si walaalkaa ka dhigtay, qofaa saaxiibkaa ka dhigtay, qof oo qof kasta ku khiyaami ah wax kuu samey karo.
Marka aaminaada
Muhiim yaa adi gabadhan halka meel u fikirta aan waa fahmay, laakiin walaa meeshas ma ahan abaayo, meeshas ani ma ahan, meeshas waqtigeeda hal gaaro markaasaa ka fiirsanaya inaa aamini karo iyo meel kale.
Laakiin aaminaada sheegta maaho, aaminaada iyo waxaa isku qiyaas intay dhan tahay iyo aaminaada ka
Ee dhamaasho ma ahan, dhamaasho ma ahan, caadi waa. Walaa markasta hooyada waxay dhihi jirta makse dadka ha wada aaminin, walaa say dhihi jirta qofka hadaa wada aamintid adee ku taalaa.
Aaminaad badan kuma fiicna, Been maa walaahi.
Qof dad ma jirto aa qofkas markaa aragtid aa iska jeclaanaysid qof walaalka saaxiib hadda adoo Hadda Saamiyo, Saamiyo, hadda ani adoo kaleeto marka iskugu keeno horeysa waa ka hor aa dad is aamin, dad walaala, dad saaxiib noqda aa ahayn mogtay.
Adoonan baranina iska dhex galaysaa. Sax, ah.
Qof walba dabeecadiisa iyo wanaagiisa oo kusoo jiidana.
Been
Laakiin qof maanta aa walaal ka dhigata hadduu ku khiyaamo, qof aa maanta saaxiib ka dhigatay hadduu ku khiyaamo, halis waa mogta abaayo.
Aaminaad yaraan,
Laakiin Laakiin meesha aa u fikirte, laakiin walaashee meesha aa u fikirte meeshaas ma ku jiro yani, meeshaas
Bilaa gaabnida qaar.
Weli waa yaraade.
ma ahan. Meeshaas markaa aa gaara anaa ka fikiraayo.
Ay kusta, adi su-aashaada waay.
Cara war ha dhaafto.
Ay may miskada warka dhaaf, su-aasheeda ha ka jawaabtee.
May gadee qabsat bis waa u dhamaatay.
Hay kuusa su-aashaad ka jawaabad, maxaa noloshaada ka tirtiri lahayd waqtigan hadda la joogo oo yacni culays kugu haayo, xataa adoo ka tagtay wixii maskaxdaada ka tirmi lahay camal? Maxaa waaye?
Wax gebi ahaanba oo ka tirtiri lahaa.
Oo tirtiri lahayd, xataa waa kasoo tagtay waxaas, muu kaa harooy weli wixii yacni maskaxdaada xasuusahaada oo dhan wuu ku dhex jiraa, maba kaa haraayaba.
May.
Haddii fursad lagu siiyo.
Wax maya, wax ani yani aan nolosheeda ka saari lahaa waa maaho. Yani even waxay noqdaan
Wuxuu rabaa ha noqon.
Anoo sii falanqeynaynin oo sii dhexgelgelaynin oo sii qoto dheereynaynin, nolosheeda waxaa ka saari lahaa ereyga la dhaho daacadnimada.
Daacadnimada ee wax yar noo sheeg noo.
Anoo sii falanqeynaynin.
Maya, wax yariis noo sheeg, xataa wax yaroo daacadnimada aa u diiday. Adimaa daacad inaa noqotid ma rabtid miya?
Ya. Maya.
Daacadnimada maxaa ka wadaa?
Ereygaasaba ka saari lahaabo.
Ereyga daacadnimada see loo noolaana haddii daacad jirin?
Saas waayebo. Ani kaasaa ka saari lahaa.
Ee abaa waxaan fahansiidee aa fahani.
Anoo sii falanqeynayn marka hore sheegaya.
Ee maya, adoo falanqeyneynin wax kaley noqon kartaa, caadi waaye, ha falanqeynin. Laakiin haddii bini-aadamku daacadnimo ay waayaan, nolosha dhan ma soconayso mugtee.
Maya, yani daacadnimada No, ma ka hadlayay. Daacadnimada too much ka hadlaya.
Okay, sida aaminaada camal. Yani inaad daacad aad noqotid aad diidantay.
Too much. Zaid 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 ka, yes, anaa yareeya.
Inaad yareysid.
Aan nolosheeda ka saari lahaa.
Soo daacadnimadaa dhibsatay, dhib badanay ku keentay. Bismillah, daacadnimada waxay kugu samaysay wax yar
Duqnimo iga dhigi rabtaa.
Ya?
Duqnimo iga dhigi rabtaa.
Duqigaa dhigi rabtaa daacadnimadii. Aybo, Ilaahay daacadnimadaa ku adkeey migo daacadnimada.
Ada noloshaada maxaa ka saari lahayd?
Aniga?
Ha.
Anma iga soo gelgedis.
Ah, sheekada ku Maraykan waaba haysataay.
Abaa horta dadkaa wax weydiinaya hal qof oo igu dhaga ma waayaba.
See lagugu dhagaynin adi?
Meela qofay raadi, qofay gaadalay raadisaa.
Abaa gudib ku soco.
Aqwaan, su-aasha waa maqlaysay.
Wax ani maanta aa noloshayda ka saari lahaa.
Haa, gebi ahaanba noloshaada waxaad ka saari laheedaa rabaa.
Ani noloshayda way badan yihiin mugtahay.
Ay.
Walaahi saaid way badan yihiin, laakiin haddii hal xaba laba xaba camal aa sheego, horta kan kole waxaa waaye sanadooyin noloshayda kamid ah waa iska jari lahaay, waa ka jari lahaay.
Sax.
Like waa ka jari lahaaba xisaabta maarkin oo Ethiopia sanadaha haaf iska reebeen. Yani sanadaha dhibaataysnaayeen dhan waa iska jareen.
Adaad sanadahaas waa
Sanadooyin iska jari lahaa.
Haye.
Awadaa ku cuni lahaa.
Bismillah, ilaa hana kala jarin. Haye.
Laakiin ma jarmayaano dee, taariikhda way qoran tahay.
Wax ku soo maray waaye.
Taariikhda qoran ma bedeli kartid.
Yes.
So wax kaleetana waxaa waaye, like waxaa dhihi lahaa horta aaminaadana way jirtaa, walaahi been ku sheegay. Aaminaada waxaa waaye, yacni aaminaad ma la dhihi karo xataa, yacni inaa qof kaste hore ka dhex gashid. Aaminaad wax laga hadlaya waxaas waa mugtay, qof maanta waa isbaranaysiin gabar, qof kasta horaa ka dhex gelina, horaa ka dhex galaa, wixii anoo fiirsaninba gadaala adduunka dheg soo dabadgedina. Haa, waa ka shalayna. So intaan waxaa saa ka shalayninba, bilowga hore haddaa joojin kara waa joojin lahaa.
Iska jooji kartid.
Ma joojin kartid. Laakiin Haa.
Walaa ma jooji kartid. Hadaa u talagasho xataa ma samey kartid because qofkaa hore ka aaminay.
Ma waa hore wixii dhiiqadaada ku dhex jirtid ma kugu soo dhaceyso dhiiqada adoo ku jirtidaas arkee, like markaas waxaa ka shalaynaysaa maxaa waxaan maxaa u gelaysa, maxaa qofkaan u baranaysa.
21 jir asaan ku eedhii rabtaa.
So dad badan oo aa bartay ma jeclaan lahayn ba inaa barto, inaa barta ma jeclaan lahayn, maba jeclaan lahayn qaab aas.
Wallahi bilaa waa buuxaan, beentaa maa Sakiina, waa buuxaan.
Iyo weliba walaa been kuma sheegay, weligaa ma baratay qof oo mar kasta oo victim iska dhigaya markino dadka ma qaar u sheego ha markaa isbaranaysiin maskiin waaye ama ha waxaa waaye, yani waxaas leedahay "Oh my God, Qofkan qof ka waxaas leedahay qof ka fiican ma jiro, ka dabeecad fiican ma jiro, yacni qof ka wanaagsan oo qofkan ka dambeeyo aa baranaysid malaan markaa dhex gashidna
Yacni dad gadaal iska bedelo. Ala yaabaysid.
Ha, yacni dadka oo kafarkooda iyo gudahooga islahayn.
Aa islaheen.
Maarkin.
Okay.
Ha.
Intaan uu ka fiican yahay mogta gudaha.
Maba joogaba gudaha, waxaa waaye qof kale waaye.
Qofkas mar kasta oo sidiisa ma ahaanayo, beri sida oo ahaayaa soo baxaysa qof.
Wuu soo baxaabe, oo soo baxa aakhirka te oo asile maarkin.
Laakiin waa mara adi shanlaysay oo
Kusta waxaa isku bedeshayba kaamirada iga qaadatay, su-aal kale aan
Ee anaga dhan waana weydiisay. Haa, marka Adaa u maqnaahe.
Haye, bas soo soco. Haye.
Soo fadhiiso, waxba ha wareeganine.
Ayadoo taagana la weydiinaa doon.
Haye, qof maanta noloshaada hore aga baxay oo maanta dib aa ugu soo celin lahayd oo lagu dhahay muhiim waa dib ugu soo celi qofkaas aa la rabaa.
Qof nolosheeda ka baxay?
Haa.
Qof
Oo noloshaada yacni aa ka saartay oo lagu dhahay muhiim waa hadda kusoo celi noloshaada, yaa kusoo celin lahayd?
Kusoo celi Maa lay dhahaa mise anaa raba inaa soo ceshto?
Yacni waa kusoo celiyaa lagu dhahay noloshaada ibil qofkaas waa ka saartay.
Maba kusoo celinayaba qofaa ka
Qofku ahaadaba qasab waayaa lagu dhahay.
Nolosha qofaa ka saarta mise qofkaa dhinta soo ceshanaysa?
Waba dhintay, maxaa kusoo celiyay qofka?
Qof jaanis.
Yacni waxaa waaye hal jaanisaa lagu siiyey, halkaas jaanis waxaa waaye yacni qof yacni oo mar hore aa kala tagteen ama yacni oo noloshaada aa ka saartay oo lagu dhahay qasab waa hadda noloshaada kusoo celi, hal jaanisaa haysataa.
Xaaraan bay ka jiidantahay qof noloshayda aan ka saaray minaan kusoo celinaynin.
Soola qofkaas u baxleeba.
Haa, aan maba kusoo celinaynba.
Qof uu ahaadabo.
Ma kusoo celin.
Qof uu ahaadabo.
Waa qof Qof wuxuu doontaa ahaato, naag ahaato, nin ahaato, moo qofkii aan noloshayda ka baxa wuu baxay, wax igu soo celin karaa ma jiro, wuu baxay.
Yacni saaxiibtaay ahaan karaa. Rabta inaad kusoo ceshid?
Ani haddaa rabo?
Haa.
Ani haddaa rabo dee qof aniga qalad ka galan buu noqon karaa moo oo ani marka hore yacni si qalada aa u kala baxnay ama ani markaas aa gardarnaa ama waxaas wax weyn uuna ahayn oo qofkaas faa'iidadiisa iyo yacni iyo xumaantiisa wanaagiisa uu badnaa. Dad xunoo waxaa jira, laakiin wanaagoodu iyo xumaantooda haddaas ag dhigtid wanaagoodu badan yihiin.
Wanaagoodu badan.
So qofkaasoo kale waxaas dhihi kartaa dee qalad bilaadan waaye, iska soo cesho waa haa, haddii ay macquul tahay waa raali gelinaya, haddaa isku laabin kartiin waa laakiin qof oo ani aan noloshayda ka saaray see ugu soo celinaya?
Wan jaanisaa lagu siiyey.
Ma soo celinayo oo ku tagaale maba soo laabay.
Sakiina fikiraysaa, Sakiina.
Qof maba jirbe.
Qof noloshaada agsarta ma kusoo celinaya?
Xataa hadduu jiro ma soo celiyin walaahi, waa usoo noqonaa because waxaa shalay soo dhaaf, wadadaa shalay soo marmaa mar labaad ku noqonaa waa may. So ma soo celiyin.
Hadday khasab kugu taxtaa ma soo celiyey?
Qasab xitaa dee wata ma soo celiyin, never.
Ayeeye camal meesha ku hayna 90.
Loo dhahay.
Adaa kuu sheega, waddo oo dab oo dhulka dabaa lagu daadiyay maahano, waa soo martay, maku noqon lahayd adi? Maku noqon lahayd saafi bes se ugu noqonaa abaayoy, maku noqonay?
Mar haddaaba kala tagno, haddaa wejigiisa badaarka lalabay qabaysa beani.
Adana badan ma dhamaanayso wallahi. Sihaam.
Waa badaba qabe.
Maba la soo celin karo qof.
Okay, Saamiya ka bilaaba, meegayda haysato.
Ay.
Saamiyo, gabar oo yacni saaxiib ah lagu dhihi maanta, yacni haddii lagu dhaho yacni gabar saaxiib dooro, maxaad ku dooran lahayd?
Okay.
Adi ahaan.
Ani ahaanteyda, Saami ahaanteyda, horta Soomaalideena saaxiibka wax qaladay ka fahansan yihiin, mogtahay? Yacni gabdhaha badanaa marka saaxiib gabar la dhaho, uu naag gabar saaxiib marabiya dhahaan, mogtahay? Laakiin dadku biniaadanka isku mid maahan, yacni way kala duwan yihiin, way kala fiican yihiin, way kala xun yihiin. So ani alxamdulilah saaxiib waa haystaa, saaxiibad oo waxaa haystaa sanadooyin badan, ilaa yaraanteyda saaxiibeen, weligeen xumaan dhex marin. So sababtana maxaa waaye? Sababta maxaa waaye? Yacni saaxiibtinimada kow markaa qofka dooranaysid waxaa waa inaad ku dooratid qof aa isku wax tihiin, yacni isku wax aa jeceshihiin, qof aa isku hadaf tihiin, ee dabeecadihiin oo kale ismaaj garaynaya 90 adi ugu yaraan 90% isku dabeecadaad tihiin, isku wax aad jeceshihiin, isku qaab aa u fikirtiin. Qofkaas weligiin xataa ma kala fogaanaysiin, mogtahay?
Aad iyo
So laakiin waxaa waaye soo qofka waxaa ku dooranaysid saaxiib, su-aasha waxaa waaye saaxiib maxaa ku dooranay? Mo saaxiib waxaa ku dooranaya saaxiib aa isku hadaf tihiin.
Aad iyo aad.
Waxaa ku dooranaya saaxiib adi ma horumarkaada kula jecel. Waxaa ku dooranaya saaxiib aanu kula challenge garaynaynin. Yacni maanta haddaa aa wax samaysid, wixii uu kugu hambaliyeynayo, oo hadduu xun yahay xataa, hadduu wax xun aa sameynaysid ma kugu qaylinayo, yacni uu kuu dejinayo, wax ku leeyahay okay, wax fiican aa samaysay, laakiin xayr ka bedel. No, si aqliyeysan wax kugu sheegaya, ma fahantay? So waxyaabo badanaa saaxiib lagu doortaa. Saaxiib ma lagu doorto dhuq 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 dhuq. Horta Soomaalida waxa saaxiibtinimada u diiday mataqaanaa? Dhuq dhuqda waaye. Naagta saaxiibaa ka dhiganaysid waxay rabtaa 90-ka inaad saan iskula walaaqatiin.
Sax waaye.
90-ka inaad saas ku daba carartiin. Waxay rabtaa 90-ka in Maanta haddaa meel kale Haa, maanta dhan inaa is ag taagnaatiin, maanta dhan inaa yacni war isku sheesheegtiin, haya heblaayasaana tiri, newsay soo maqashay, way kula soo orday.
Isku lamaanaad tihiin. Waxaas waa la isku caajisaabee.
Horta saaxiib war badan oo war ii keenaa adduunka Ilaahu nacbane.
Beri adaa kaa qaadaya.
Maya, qof war hadduu ku keenaa qof ma fiicni mugtahay.
Ee, berina adigu kaa qaadaa.
Berina adigu kaa qaadaa. Saaxiibtaa waa inay nolosheeda ku mashquulsan tahay, adigana noloshaada ku mashquulsano. Waayo saaxiib waxaa ku doorataa saaxiib kow isku hadaf aad tihiin, haddaa nii soo gaabiyo oo isku agekana muhiim waaye. Saaxiibtaa inay isku age aad tihiin wallahi muhiim waaye.
Intee ka fikirtay?
Gabar kaa yar haddaa la saaxiibtida, kaba kaa yar yaray ku gelinay dee.
Haddii.
So waxaa naa kaa weyna hala saaxiibin, because qofku gu kaa weyn gubaas kaa weyn baa war loo dhahay mugtay. So saaxiib aa isku da' tihiin oo isku wax jeceshihiin oo isku, ma fahmaysaa?
Maskaxtiin.
Ha, isku maskax. Laakiin gabdho badan la saaxiib, yacni la saaxiib ma ka wadi, ee asxaab la noqo, walaalo ka dhigo, yacni soo dhaweyso, isku dhawaada, iswalaashada, isla, laakiin best friend hal mid lee ka dhigo, halkaas midne saaxiibadaada oo dee nafta kula hays, sanduuqaaga nolosha.
Ayeeyaday.
Horta guys, midaan ii sheegaa. Horta saaxiib waxaa lagu doortaa saaxiib dabeecad fiican leh, saaxiib aa dagaal badneen, saaxiib aa maanta warkuu keenaynin, Kuulo maxaa la dhahay, haddaa maanta meel aa istaagtid kaa daba hadleynin, iyo mid kaa war badan adi.
Kow. Lamo. Saddex.
Horta ani waa nacbaa gabar inaa
Adaa war badan be. Ma aamustaa.
Qof micnaha markaa maanta wax isku ogtihiin oo kale jaa wixii markaa meel tagto wixii waaba kaa horeeyaanba already, asaaba sii sheegabo.
Bismillah.
Ani taas waa necbaa, iyo qof maanta dhan aasiro aa isku sheeganaysiin. Horta ani inta ugu badan hal saaxiib gooni ma yeeshtay. Ani inta ugu badan dad walaalo, dad asxaab aa yeeshtaa.
Ad had saaxiib yani ma leedahay?
Ani maanta saaxiib qaas iyo oo nafta noo dhexaysa ma jirto.
Hay, maanta haddii lagu
Gabdho maanta saaxiib waa la ahaa, jaamacadda waa isla soo dhiganayna, intaas wax waa isla soo baranay. Maanta dadkas camal walaalahey waa, saaxiibaday ma ahan.
Saaxiib iyo walaal Soomaali wayba isku qasaan.
Fiiri. Fiiri.
Haa.
Kuwa walaalo iyo asxaabaa kala jiraan iyo saaxiibaa kala jirto. Adaad saaxiib ma leedahay?
Ani saaxiib ma lihi.
Okay, maxaa ku dooran lahayd?
Dadka intaas aa isla joognay Dadkas intaas aa isla joognay, dad walaalaanan qof maanta wax isla soo barateen oo maanta buug iyo qalin isla soo qabsateen, walaalkaa kale waaye.
Muhiimadda ku dooran lahayd? Walaal waay Haa, laakiin saaxiib.
Maanta ani saaxiib waxaa ku dooran lahaa kuu sheegaabo.
Haye.
Saaxiib dabeecad wanaagsan, saaxiib maanta aa wax adi aa samaysid aan sameynin, iyo saaxiib horumarkaaga neceb ooba jecleenbo, micnaha oo qof horumarkaaga jecelaa ka wadaa, oo maanta inaa horumar gaartid, Allah miskanada miskana meesha maa gaartid, kusii soco, hambaliyo, waxaa kuu rajeynaya horumarkan iyo horumarka wanaagsan. Gabar maanta haddee sas ku dhahdo gabadhaas, haddaa maanta gabdhaha waxaa u sheegaa, maanta gabar haddee ku dhahdo heblaayo maanta meesha aa ku socotid maaho, waa xunta abaa, meeshaas ka leexo, gabar haddee ku dhahdo gabadhaas walaasha oo kale kaa dhigatay. Gabar maanta haddee ku dhahdo maanta horumar wanaagsanaa sameynaysaa, qof bini aadan ha u jabin, horumar wanaagsan samee, meesha kasii wad, gabar haddee ku dhahdane gabarey gabadhaas ilaasho, waa walaasha oo kale, saaxiibtaana way noqon kartaa. Gabar ku dhahaysa maanta ninkas wuu xun yahay abaayo, ninkas nin mustaqbal kuu wada ma ahan, haddee ku dhahdo muhiim ulajeedadeed maahan ninkas inay rabto, wax xunay kaa ilaalinaysaa, goday kaa ilaalinaysaa. Marka saaxiib wanaagsan waa dabeeca, waxaa ku doorataa inuu dabeecad fiican leeyahay uuna dagaal galeynin. Horta ani waa neceb baa dagaal.
Haddii dagaalay tahay adna waa galan.
Haa, aniga
Ilaa saaxiibtaa waaye. Ah,
Aniga bemini sheega guys, adduunka dagaal galaa waa u necbaani abartees dabeecadana weligaa dagaal ma gelin. Qof hadda wax ii samee raan laqo raan laqo ma disho abo. Maanta wejigaa haddii lagaa bedelo wax kuu taraysa adduun male. Saaxiibaa dagaal u gala iyo walaalaa dagaal u gala wax ma kuu taraysa haddii wejigaa lagaa bedelo.
Iyadii mustaqbalkeeda.
Horta gabar dagaal galays gabar iska ilaali, haddii kale wejigaa lagaa jejeexa wallaahi.
Saaxiib waxaa ku dooran lahaa kuu sheegaa kow. Saaxiib ani ila gaaban.
Aboo, ka hadasho wallaahi.
Saaxiib dheer marwiya. Laakiin hadda iga dheerto iqaad qaadi maaho.
Haa, maxaa?
Naag dheeraa rabaa ani. Midda koowaad ah waxay tahay naag war badan ma rabani. War badan xaggaas iga maray. Kow aniga gabdhaha si kasta asxaab u noqdo, waxaa jirto marmar oo qaar ah saaxiibtinimo oo isku dhow noqonaysiin. Kow waxaa fiiriya dabeecadeedii see ula dhaqmayso. Qoftan si khaldan ma u dhaqmay, waa ka fogaadaani. Ma fahantiin? Waxaa jeclahay qofkan saaxiibkayga hadduu yahay inuu ani bis saaxiib ila noqdo. Because aniga qofkan waa ku nafisa, right? Wax kasta u sheegani, laakiin qofkan gabadha hadduu saaxiib badan inuu leeyahay uu qof kasta u sheegaa.
Maya, asxaab way yeelan kartaa yacni.
Laakiin adi khaasay ku ahaanee.
Maya, saaxiibtaa anigu yar Saaxiibtaa maaragtay, yacni asxaab way yeelan kartaa, gabdho walaalaa way yeelan kartaa, ileen hal meel ma wada joogaysiin noloshiina dhan, maogtahay? Qofkan bini'aadan waaye, laba wadanaa kala tegi kartiin. Gabadhan way u baahan tahay gabdho walaalo oo maanta ay weheshato oo ay asxaab ka dhigato, laakiin best friend ma yeelan karto. Ani best friend kale ma yeelan kari because asxaab iyo gabdho walaalihii iyo walaalo gabdhaha hooyadii aabbahay dhaleen camal aa ka dhigto oo walaashana isweheshanina waa yeelan karaa, laakiin best friend ayada camal eh ma noqon kartid, ayadana ma samaysan karto best friend aadi camal eh. Laakiin asxaab ma yeelan kartaa, bini aadan waa dhulka ma xixire.
Taas waa.
Asxaabteed maa ka maseyraya?
Asxaabta makasira masir badan. Ani ma jecel qof asxaab badan.
Okay.
Too much.
Hadda waxaan ii sheegaa, hayaal mar waxaan ii sheegaa, anaa hadda laba gabdhood waxaa jirta, waa ilaawa aa jaamacadda isla dhiganin, aa wax isla soo baranay. Labadaas gabdhood maba iswacnabo, ma isla hadalna, ma iswacna. Maanta daa hadda maanta kale Muqdisho hadda iskula tagnaa, mid kamid way taariibta, midna Muqdisho joogtaa. Labadaas maanta hadda taleefon aa iskula hadalana, intay ka baxda dhan ma la isdhahaayo.
Waxaas waaye.
Maba la isdhahaayba intay ka baxday.
Taas waaye.
Intee ka bax ma la isdhahaaybo.
Hal maalin wicin asoo afka taagaya aragtid.
Walaahi gabdhahaas inay afkii taageen, hadda taleefon haddaa iska wacno, waa sheeko lay bilaabaneynaa.
Ah, wallahi saaxiibtay ani saas aan ogtay. Hadda haddaa waco iyo haddaa hal bil kadib aa waco, haysee tahay sheekadii meeshay noo maraysa kasii wadaynaa, maba dareeminba inaa muddadaas isla hadlin. Laakiin gabdhaha kale oo saaxiibada aa isfahmaynin waxaa waaye, nayaa xala dhan maxaa u soo wici weyday, nayaa maalmahan sidii hore mii soo wacayd, saaxiibteeda hatee dan yeela anidana.
Haye, haye, Sihaan.
Horta saaxiib horta aa yeeshto yaraantii ay ugu dambeysay. Walaahi gabar saaxiib yaraantii ay ugu dambeysay. Haddeertaan waxaan jeclay wiilasha inaa la saaxiibo, ilaa hadda saas ahay.
Okay, haye.
Wiilasha asxaabde.
Wiil waxaa gabar sheeganaysa mu sheegi kartid dee.
May wiil had si Igaa May nafis maxaa waa asxaab caadi Ani waa aaminsana wiil.
Wiil ani aa ku ma aaminsani. Asxaab xataa ma aaminsani. Wiil ani aa wax uu sheegan karaa.
Laakiin wiilkas maalintuu xiriir ila imaado waaba kaboodaa be.
Xiriira.
Ee haddana wiil cusub aa la saaxiibe, waxaas maxaa rafaadkaas?
Maya, kuwo waxaa jiraan mataqaana oo waxaas dhan ku damcaynin baa jiraan oo si walaalo sax ama iga aamus furqa.
Ani abaa waxaa ba aaminsanaa wiil inaa lala saaxiibi karinba.
Waa saaxiibi karaa.
Gabaraaba iiraane.
Gabara ii soo dhaweey.
Aba gabdhahaas marka kommentiyadana ba wasaida uu arkay, walaa inta ani gabar heblaa la saaxiibi lahaa, wiilkaasi bini aadamaan nafla waaye, wax horaba sameyn karaa.
Ani wiil mala saaxiibi lahayn. Ku soco, adaa choice kale ayadaa leh.
Qaybta gabdhaha la saaxiibi lahaa, wiilasha bu ku haystaa baane iyo soo gaabiya.
Horta Wiilasha war iyo rafaad iyo dhuqdhuq iyo balaayo iyo Haa, wiilashay ka fiican yihiin naagaha qaar, laakiin
Waxaas dhan ma yaqaanaan. Straight waaye. Saaxiibtinimadu waaba intaaba.
Wiilasha intaas waa u qireynaa anaka inay wiilashaas ee hadal badneen iyo inay dood badneen waa u qireynaa.
Boqolkiiba laba kun oo boqol ka fiican yihiin.
Seerayaan xataa naagaha qaar noloshaada ku maqan yihiin.
Bismillah, dharkeeda aragtay soo gadanay, anaa iga soo waa iga soo horgadata, isku soo jaraybo.
Kan camal anaa rabaa iskaa dhaha.
Haa, wii yaala ma bixirin, wii yaalay markii soo gaabiya.
Ani saaxiib waa leeyahay.
Saaxiibadu haysataa, oh my God.
Ishwaaq Maxamed inta kaa salaamaa.
Meeqa sano, meeqa sano?
6 sano waa daalantaa walaahi.
6 sano leeyaa.
7 sano hadda ku dhawaad.
6 sano anim kuu sheegaa, saaxiibtii iskuulka ulidaana la wada qoray maalinta galaaska koowaadaana la wada qoray.
waay. Okay, ani social media
Meeqa sano? Wallahi adi 15 sano, 14 sano kama yaro, haddaysan ka badnayn kama yaro. Anagoo yaryaraana la keeyey.
Okay.
Hooyaday gacantay waday maalintii iskuulka la geynay anoo yar, ayadan gacantaa la waday. Wallaahi, wallaahi ilaa haddane, wallaahi ilaa haddane weligeen hataa wax iskugu imaanin. Wax dhan saaxiibtay waxaa waaye mas-uul, mas-uul intuu mas-uul jiro mas-uulid waa. Wallaahi bilaa oo qore. Wallaahi saaxiibtay intaa ka salaamaa, Saamiye Abiib Muuse Geele. Saamiya la dhahaa, isku magac waane, saamiyooyinkaa la dhihi jiray iskuulka.
Tan saaxiib ma laho. Wax ee saaxiib la taamale.
War gabadha hadalka dhex gala.
Ay, ay, sorry, sorry, nafir ay ku socot. Waa qiiro, waa qiiro, nagu qaado.
Ani saaxiibta Ishwaaq Maxamuud Maxamed inta ka salaamaa.
Waa ku salaamay Ishwaaq, waa ku salaamay.
Saaxiibaday qurux badan oo igama seereynin oo i dhiirigelinayso oo nolosheeda ku faraxsan, nolosheeda ku faraxsanay.
Allah.
Mar waa xaggaana kaa salaama, ma fahamtoodii.
Hal mar aa u sacbino.
Saaxiibaday qurux badan, saa u quruxsan u quruxsan tahay. Saaxiib fool xun anigii soo marin, wallahi bilaa aad u jeclahay qofka kaabiseerin ku dhiirigelinaya. Intee laga helaa?
Meel laga helo.
Meel laga hela ma Ani weligan ismaan arkin. Horta Malaysia ma joogto.
Intee joogta? Wallaahi.
Muqdisho joogta, weligan ismaan arkin.
Qadkaas ka bartay.
Haa, waa qof oo ku dhiirigelinaya, hore u soco ku dhahay, qof kastoo kale adduunka u jeclay.
Laakiin midaa ku weydiinaa nafeer doodaa keenani Doodaa keene.
Oo kaa Maxaa aamini waaye? Si wanaageedaaba wax loo dhigi Ku soco.
Ma doodi karaa, walaashay? Qofka haddaa maanta meel fogaa iska baratiin, yacni waa caadi, waa is aamini kartiin, laakiin qof shakhsiyadiisa waxaa baran kartaa markaa aa isla joogtiin.
Saana ku bartay.
See shakhsiyadeeda see ku baratay?
Noqod dhan ma jirto, waa marwo, waa la qabaa.
Marwo.
Qof oo maasha Allah, haa.
Maanta iiday ka garaadsantahay, iiday.
Maya, markaan saaxiibeyn ma la qabin.
Markii la
Saasaa la rabaa.
Haa, hadda la qabaa.
Haddii la qabo markas xataa ayadoo la qabo aa biratid xataa, wallahi wax fiican waay mugta horta.
Wallaahi wabillahi, saaxiib ka wanaagsan adduunka ma
Gabar la qabo oo maanta marwe ah meel joogto de gabar maanta caadi waxyaalo badan gabadhaas ee u fiican tahay u sheegay.
Dharkaan haddaa xirto, dharkaan waa ku nuura qofku dhahaya. Hadday oo maxaa la dhahaya, waxaa samaysid maasha Allah, maanta si fiican aad samaysid, wax qaldan haddaa samaysid, saaxiibada adduunka u jeclaa, walaa Ilaaha ku dhowro. Ilaahay magaalada joogta kugu amaan yeelo, oo ku imaan doona insha Allah. Hadiyada qaalina oo kusoo dhiibayo, kugu soo dhiiba mataqaanaa naagahan oo aaway tan kaamirada heese iyo taa xaggaa fadhido iyo
Waa tan. Maca salaama guys, dood way nala dheeraatay. Maca salaama, bye bye.